Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Aan duco dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Dib ha u laabanina, dib ha u laabanina. Dib u laabasho waa jirtaa alleele inaan dib loo laaban doona ay u badan tahay haddaan Allah naga soo gaarin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan, halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Aala ugu barataan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda, falanqeynta arrimaha bulshada iyo barnaamijkeena kale ee baarista. Habeen wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan. Halkaan inkaga soo tabinayno waa stuudiyaha magaalada waddanka Norway, magaalada Fredrikstad. Habeen wanaagsan mar labaad meel walba adduunyada ka joogtaan, inta daawanaysa, inta daawan doonta iyo inta ka qayb qaadan doonta insha Allah. Caawa barnaamijkeena waa barnaamijkeena aad caawa falanqeynta. Caawa waxaynu falanqeynaynaa, waad ogtihiin inaan baarlamaanka eryanaynay haddii aan nahay SWTV, baarlamaanka eryanaynay meel baan kaga soo harnay. Meeshaan kaga soo harnayna caawa kulleyta waad ogtihiin, meel baan ku salaynay. Waxa ay yihiin un baanu shacabka Soomaalida barnay, iyana waxay yihiin ayay dadka Soomaalida bareen. Waxaan rajeynaa insha Allah, waxaan rajeynaa marka insha Allah caawa inaan insha Allah falanqaynteenu aan qaadano insha Allah, shacabkana ay nagala qayb qaataan insha Allah. Laakiin waxaan rabaa intaanan qayb aan ka qaadan, muhiimaddan caawa siina waxay tahay caawa ciwaankan aad dib aan bal aan ciwaanka dib ugu qoraansanno. Baarlamaanka hadda jira waa caynkee? Horta marka horeysa qeexitaanaan ka bixina. Waa laga yaabaa inaan qeexitaankaasi aan meeshii ahayd aan ku dhufan, inaan ku dhuftan waa laga yaabaa. Waxaan kaloo dan ciwaanka sabuurda hoose ku qoran waa nuucee xildhibaanada hadda jira, nuucee waay xildhibaanada hadda jira. Waxaan rabaa horta baarlamaankan marka hore qeexitaan ku sameynaa, kadibna xildhibaanada ayaan qeexitaan ku samayn doonaa. Baarlamaanku baarlamaankii aan arki jirnay baarlamaanku maya. Horta baarlamaanka aan arki jirnay wuxuu ahaa baarlamaan saddex meeloodba. Baarlamaanka aan arki jirnay saddex tilmaamood u lahaa, saddex tilmaamood u lahaa, kani ma laha. Saddexdaas ku kala duwan yihiin. Ama haddii aan si kale u yidhaahdo, saddex uu baarlamaanka hore lahaa ama tilmaamood oo ay bilcakis kana u qaatay. Baarlamaanka hore wuxuu ahaa baarlamaan xukuumadda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda dhammaantood ay ka cabsadaan oo ayaga u taliyo, yacni mooshinkiisa iyo cabsi bay ka qabi jireen. Baarlamaan arki jireen wuxuu ahaa baarlamaan mar walba welwel laga qabo oo istiirar garay ama xukuma maarata mar walba laga cabsado ama welwel laga qabo. Maxaan ku idhaha, mar walba madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu welwel ay ka qabaan inay mooshin ka yimaado. Macnaha waa awood jirta muuqata ayuu ahaa. Laakiin baarlamaankii Maxamed Cabdullaahi kaasi ma aha, waa baarlamaanadii horan ka hadla, waa kii wixii Farmaajo ka horreeyey. Farmaajo wixii ka horreeyey wuxuu ahaa baarlamaan sawirka baarlamaanada jira waxaa baarlamaano mar walba dowladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba cabsi weyn ay ka qabaan, oo mar walba awooddooda isku jimeeya oo welwel badan laga qabo. Taas waa man dhicin oo baarlamaankaasi ma noqon, ma aha baarlamaankaasi waa saas u jiri jir baarlamaan noocaas ay baarlamada ahaa jireen. Waa la bedelay baarlamaanka, Farmaajo yimid, baarlamaan curyaan yimid, baarlamaan curyaan oon awoodba lahayn oo laga adag yahay oo xukuumaddu ka adag tahay ayaa yimid. Laakiin kan hadda noo jooga waa nuucee marka? Ilaa kan hadda noo jooga nuuceed ku tilmaami lahayd? Kii hore wuxuu ahaa mid cuuryaana, wuxuu ahaa mid firfircoon, awood leh, ra-iisul wasaaruhu ka cabsado, madaxweynuhu ka cabsado. Waa baarlamaankii uu lahaa maxaa Allah u naxariiste, ka soo bilow Cabdullahi Yuusuf, Sheekh Shariif iyo kii Xasan Sheekh, awood jirta oo laga cabsaday ahaayeen. Laakiin aan ku weydiiye, dhegeystow, daawadow, aan ku weydiiye, baarlamaankaas wuxuu ahaa baarlamaano mooshinadu isku daba socdaa, mar walba dowladdu walaac qabto, lacaga bixiso mooshinka si loo joojiyo mar walba. Markaasaa waxaa isku dhici jiray, si kastaa noqoto, guddoomiyaha baarlamaanka laftiisa haddii wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanku nin laba dhinac ka guban, xukuumadda haddii mooshin laga keenana xukuumaddii asiga laftiisa ku soo jeesanaysa, haddii uu aqbali waayana asigaa mooshin laga keena. Marka waxay ahayd meel conflict, nin guddoomiyahay mar walba wuxuu ku dhex jiraa xaalad deganaansho la'aan siyaasadeed oo mar walba ku jiraa mar walba. Marka dhanka madaxweynehana ma aadi karo ama dhanka xukuumadda ma mari karo, dhanka baarlamaanka ma mari karo, labada tii uu maro khatareed. Marka waxaa jirtay, waxaad arkaysaa dheelitir ayaa jira xilligaas. Waa dowladihii soo jiraan ka hadlaa, waa xilligii Xasan Sheekh iyo wixii ka horreeyey. Laakiin taas waxaa bedelay baarlamaan la cuuryaamiyey. Farmaajo wuxuu la yimid siyaasadda cuuryaamin, in baarlamaanku hado mid adimada laga hayo oona hadli karin, siyaasadda lagu shaqeynaya tahay waxa golaha madaxtooyada ka yimaado, ama waxaan dhihi karnaa awood waa ku milanyaba, ama dhihi karaaba saasaan dhihi karaa. Taasaa marka dhacday, taasaa jirta. Laakiin kan waa qeexi doona, kan noocee uu noqon doono waa idin qeexaya markasna. Marka saddexdaas ayaa horta saddex labadaas nooc ayaa baarlamaanadii hore ee jiri jira ay ahayd, baarlamaankan hadda ka horreey iyo kii ka sii horreeyey. Marka waxaan u gudbaynaa idin qeexa marka midka hadda jira idin qeexa. Marka adiguna aragtaada ka dhiib insha Allah. Midka hadda jira idin qeexa. Midka hadda jiraay waa labadaasba ma aha, waa mid weji cusub leh. Midkaan wejiga cusub leh waxaa waaye mid weli awoodihii meesha soo saaray. Tusaale ahaan, qayb waxaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada qayb ka mida oo soo saartay, qayb waxaa lahaa Deni, qayb waxaa lahaa Xasan Cali Kheyre, qayb waxaa lahaa Maxamed Cabdullah. Ayaga weli waxay saameyn ku leh dadkii shalay la socdeen, oo waxaad arkaysaa baarlamaanka laftiisu kalfadhigiisu inaanan ay qasab ay tahay in nimankaas laftooda ay arrinta ay lug ku leeyihiin kalfadhigooda ama ansixinta waa qodobada in la ansixiya la rabo. Nimankaas shalay nimankaas ay ku xiraayeen ayaa saameyn ku leh. Halkii waagii hore baarlamaanku markuu xildhibaanku yimaado laga hari jiray. Koonfur Galbeed hadda waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu weli saameyn ku leeyahay baarlamaanadii baarlamaankii maxaan ku yidhahdaa, Koonfur Galbeed aan ku oranay, Koonfur Galbeed dadkii laga soo doortay oo Farmaajo hoostiisa joogay waxay weli saameyn xiriir saameyneed ka dhexeeya Farmaajo. Marka baarlamaanka laftiisii waxaa hortaa weji cusub ayaa baarlamaankan kii hor ugu duwan yahay, wejigaas ayuu la yimid. Ma noqon doonaa marka mid xukuumadda ama awirtiisa siiya mase xukuumadda mid adeegsatuu noqon doonaa? Ma sheegi karo, maalmaha soo socda ogaan doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanku ma noqon doonaa awood aanan ku milmin xukuumadda, mase waxay noqon doontaa awood ku milanta xukuumadda oo ama awir laga soo siiyo madaxtooyada? Ayana waqtigaa sheegi doona. Marka adiguna kulleyta aragtidaa sheegi doonta insha Allah. Hadda marka baarlamaanka hadda jira waxaan dhihi karnaa waa baarlamaan geed fadhi u ah xildhibaanadii musharaxiintii shalay meesha soo gaarsiiyey. Taasaan ka leeyahay. Mid labaad ayaa marka baarlamaanka, taas waa hal qodob aan ka dhihi karnaa. Baarlamaankan baarlamaanka hore muxuu uga duwan yahay? Marka baarlamaanadii hore idin soo sharxay, baarlamaanka hadda jira waa saasaan kugu sheegay. Marka xildhibaanada hadda jira aan gudbeyna. Marka xildhibaanada hadda jira waa noocee aan gudbeyna. Marka taas marka xildhibaanada hadda jira marka iyagana waxaa waaye iyagana kala duwanaansho kala jira xildhibaanada hore ugu duwan yihiin. Horta marka u horeysa xildhibaanada hadda jiraayo waa xildhibaano hogaami kooxeed soo saarteen, sida hogaami kooxeed ku maamul goboleed soo saartay inta badan, amaba haddii aan si kale u idhaahdo waxaa soo saartay musharaxiinaa soo saarta, ama saas u dhaho haddaan doono.
Marka soo saarashadaas ee la soo saartay waxay kala mid yihiin baarlamaanka hore, waxay kala mid yihiin in ayagana sidaas loo soo saari jiray. Marka soo saarista oo la soo saarahay mid iskaga mid laba dhinac ay ahaayeen, taas horta iskaga mid biyihiin. Halkaas meel laba meelay marka kala duwan tay ahaan markii la fiirsho, dadka meesha yimid dad tayadooda sarreysa ma aha, oo waxaa arkaysaa nin aan 25 jira iyo wax lamida 30 jira oo nidaam dowla weligiisa aan arkin inuu meesha ku jiro. Marka xigmadna ma hayo, aqoonna ma hayo, mana u hayo maaragta maxaan ku yidhahdaa, taariikhna ma hayo. Marka asiga wuxuu xildhibaankaasi uu kursiga ku soo zaa'idin karo adinka idin taala. Taas waa kala duwanaanshaha hadda jiraa waa taas. Taas waa midda labaad waa taas. Midda saddexaad oo meesha ku jirta waxay tahay kaadiriin aqoonta. Waxaa jirta xildhibaanadu koorsooyin la sii jiray, niman kaadiriin oo dhisan ma ah oo xagga aqoonta kama dhisna. Macnaha waa isla hadda lafteeda jawaabtaanu kaaga dhowdahay. Dadka la soo doorto waxaa waye jiilasha sirarka ah oon aqoon ehel u ahayn. Xildhibaanada horena 30% ay xildhibaanada ka yihiin oo dhammaantood dadkii maarata isheeg wax yaqiina waa runtii oo taariikhda iyo dalka ma la dhihi karo ugu yaraan kaadiriin diyaarsan, xoogaa wax diyaarsanaa la dhihi karo. Waa dad hawada laga tuuray. Nin walba marka waa xildhibaano cid uun u gulwadeyna siyaasadda ayagu laftooda ay go'aan gaari karaan aysan jirin. Taas ugu oo tana kale waxay tahay taas aan kugu sii wareen, taas waxaa kugu sii caddeena waxay yihiin niman ganacsi u jooga meesha oo dambiishooda uu dambiil ku soo gala meesha, hawshan halkaas ka hirgeliyay. Marka xilgudasho la'aan ayaa hadda imaanayso. Saad ogtihiinba laba arrimoodba dhibaataa ka taagan. Dadkii soo doortana, dadkii ayaga ee marka hore soo xulana gadaal bay ka taagan yihiin oo dhib bay ku hayaan. Qolooyin kale lacag ka cunayaan dhib bay ku hayaan. Marka labadaasna dhibaatana waa haysataa. Marka kala duwanaanshahaasna waa u jira oo dhibkaas waa jira. Marka waxaan rajeynaya insha Allah bal markaa waxaan rabaa in bal waxaad ay haysiin iyo aragtida aad ka qabtaan xildhibaanada jiraa bal inaad xaggiina insha Allah aad ka soo gudbisaan. Maxaad aragti, maxaad ka qabtaa xildhibaanadan? Maxayse kula tahay in xildhibaanada shaqada gudashadoodu in maaragtay wixii loo igmaday inay ka soo baxaan? Aragti intee aad ka qabtaa? Ma noqon doonaan kaadiriin dalkooda u heliya oo shaqadii loo igmaday ka soo baxa? Maxayse adig kula tahay qeexitaankaas aan sameynay xildhibaanada jira ay yihiin xildhibaano aan tayadii iyo tusaalihii laga rabidna aan ahayn? Marka waxaan jecel lahay inaad adiga insha Allah qadka wicitaanka soo aragtaan kor lambarka telefonka, WhatsAppka, insha Allah aragtidiina waxaad ka filayso. Waxaa kaloo caawa barnaamijkeena noogu jira insha Allah inaan insha Allah dhowr xildhibaana aan isku dayno inaan wacno, aan isku dayno in aan wacno insha Allah. Marka qadku waa inoo furaya, talada waa xaggiina, talay tusaale haddaad hayso ra'yi iyo haddii aad hayso mid waxaan ka duwan iyo aragti kale haddaad nagu saaidinayso waa kugu soo dhaweynana insha Allah. Marka waxaan maanta aad maanta xukuumad ku ah, xukuumadda aad haysataa xildhibaanada u fadhiyaahay waxaa adiga ay kuleeyihiin iyo noocaad u qeexdeed bal noo soo gudbi insha Allah. Mase ka filaysaa shaqadii loo ogmaday inay ka soo baxaan? Iyana waa su'aal kalo meesha taal insha Allah. Halkaasaan gudbaynaa. Bal ka qaybgalaha u horreeya ayaan jecel lahay bal markaan inaan insha Allah qadka siiyo. Saaxiib, marka u horeysa iyo magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Haa, Sahro Holan waaye kowdha, see tahay?
Codkaada way u gaabayaan, sugbal insha Allah kuna celi mar kale, maxay tiri?
Sahro waaye, Sahraa la dhahaa, ma fahamtay?
Saara oo joogta?
Holanan jooga, ma fahamtay?
Saara oo horan joogta. Saara, barnaamijka waa la socotaa oo malaya si fiican.
Haa, bees ma heesaa, waa beesa Muuse, waa beesa beesa.
Haye Saara, maxaad leedahay marka? Maxaa is leedahay marka? Maxaa meesha kaga baxay?
Ya bacdi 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 bacdiya banaanka noo taal, ma fahamtay?
Haye, marka bacdi madoobe banaanka noo taal miya?
Haa, kii beesa heeso waa ugu shubaynaa le annaga. Bees ma heesaa?
Marka Okay, laakiin hadda tayadooda iyo qualitygooda iyo weliba ayagoo hadda xataa koorsooyin yar oo xataa la siinayo xildhibaanka shaqada ku waajibka, macnaha xataa marna xataa hadda sawir xataa aqoontooda kor loogu qaadayo ma muuqdo xataa.
Ha sheegin.
Xataa soo lafteeda lama dhihi karo hogaanka, xataa hogaanka xildhibaan maarata baarlamaanka xataa laftiisu dhaawac ayuu qabaa maadaama aanu diyaarsanayn laftiisu, soo lama dhihi karo.
War adi hadda dii tiraahdid maaragtay ilmaheyga ma ii saxiixaysin, xataa ku saxiixayan kuwan wax kastoo saxiixaya, haddii la wax kasta waa saxiixaya. Bees meesaa adi, bees meesaa?
Marka waxaad leedahay baarlamaanka waxuu noqday beesa ma haysaa u noqday miya?
Haa, bees haddii heesid waa kuu sameynaa waay. Hadda haddii la dhaho khayraadku waa la qaadanaa, 100 100,000 jeebka looga shubo, waa ugu dhufanayan iyaga.
Haye.
Rajo ma laha, waddanka uma naxaayaan, naxdin ma laha, naxariis ma laha. Waxa waaye kaabahana meesha u fadhiyane may aamee waay, may aamee.
Marka may aamee caawa u bixinay Aamino.
Haa, may aamee waay, baarlamaanka may aame wal aama hayte aamee waay.
Haye, marka hadde
Wax kale rajo kale male.
Marka ma niijabkaasa ku joogaynaa marka, Aamino?
Haa, rajo kale waa 4 sano oo waxa waaye niyad jab ah.
Haye.
Waa kaas may sameynaya, may aamee waa adi bees meesa adi hadda dii tiraad beesa siina xataa wax ii ansixi ku ansixinayan meesa beesa.
Haye.
Maxaa la sameynaya? Beesa waaye beesa beesa muusan dhahan
Hadda marka waxaad leedahay marka rajo aan ka qabana ma lahan. Arma adigu hadde arma adigu taageerayaashii dadkii ee ii sheeg dowladda hore taageersanaa oo meesha ay dharbaaxshada siyaasadeed ka raacda amaa tahay oo aad halkaas ka hadlaysa oo xildhibaanada aad halkaas kala dagaashan tahay?
male. War dowl Maya, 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 waa muuqataa.
Oo kugu celaa weliba su-aasha mar kale. Armaa taan ku yiri taageerayaashii nabadii nolol ee dharbaaxshada siyaasadeed ku dhacday ee markaas sidaa daraaddeed ula colaysan qoladan baarlamaanka ula colaysan sidaas darteed.
No, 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 no. War ani qof aan taageersanay ma jirto. Ani qof aan taageersanahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaan arkaan ka sheegaa bes.
Laakiin siyaasadda inaad meel raacdo waa fiican tahay.
Wixii qaldan waa qaldan yihiin.
Qof ma taageersanin macno ma samaynayso.
Fiiri abow, fiiri, adiga waddanka qof markuu hagaajiyana waad ku farxaysaa. Wixii la wanaajiyo waad wanaagsantaa. Aniga shacab Soomaaliyeed ahay, qurbaan joogaa. Ani waxaa dan iigu jirtaa waddankayga la ii ansixiyo, la ii fiicneeyo, aan waddankan qabowga badanna ma aragtay oo high courtiga nagu dilay aan iskaga tagno.
Marka hadda dhaliil ma lagu gaari karaa saas?
Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Ilaahay agtiisa adiga waxaa la yidhi Ilaahay agtiisa dhibaato ma jirto, mogtahay? Laakiin kuwan hadda kuwii horaaba roonaaba oo yac iyo yuc ka taayeenba wallahi at least oo maaragtay dadkii oo hore la wadaye kuwaasaaba roonaaba. Kuwaana may aamee waa ayaga dhanba.
Marka rajaa ka qabta male inay nimankan wax taraan?
Maya, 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 maya. Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Ilaahay agtiisa waxba kama aha.
Adoo ka faa'iidsana baaq muu diraysaa marka? Adoo ka faa'iidsana ayaga baaq muu diraysaa?
Aniga baaq, haa, ani baaq waxaa ugu diraya waxay tahay baarlamaanka maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay matalayaan, wixii waddanka dhibaato ku ah inay ka difaacaan, wixii wanaag ku jira ee ansixiyaan, ee Ilaahay ka cabsaan, shacabka usoo jeestaan, ee maaragtay dowladnimada usoo jeestaan. Lacag waa dhammaanaysaa. Erad waxay dhahan abaar baxaase ceebaa reebaase baarlamaano ceebtiina waa aragnay.
Marka baaqaad waa gaaran malea. Aamin, aad oo mahadsan tahay.
Haa.
Aad aad oo mahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada iyo halkaad joogto adoo mahadsan.
Waa mahadsantahay walaale, magacaygu waa Cabdulqaadir.
Yaa abo?
Cabdulqaadir wey walaale magacayga.
Cabdiqaadir oo jooga Puntland ya?
Waa Oo jooga Puntland.
Cabdiqaadir, horu gal barnaamijka. Maxaad ka filaysaa baarlamaanka hadda jira? Haysee kuleeyahay? Maxaad se caawa haddii ugu dambeynta hadalkaad qaadan doonto wuxuu noqon doonaa baaqa aad u jeedinayso insha Allah? Horu gal marka.
Baarlamaanka hadda jooga nooc kasta uu yahay dee baarlamaano kale wadanka loo soo dooray weeye, baarlamaano codka shacabka matalaya weeye oo noocay doonaa ku matalayaan.
Waa garta, waa adigu nimankiina matalaya warka dood kama taagana.
Bulshada rayidka ka yimi oo bulshada rayidka
Haye.
Marka baarlamaanadan macnaha baarlamaan marka la yiraahdo waa bulshadii rayidka ahayd matalayaashoodii weeye. Marka habka loo isticmaalo laakiin iyo habkay u shaqeeyaan iyo habka ay u dhaqmaan ma ahan hab qurux badan ma ahan. Dee Soomaaliya baarlamaankeedu ma ahan baarlamaan qof aftidooduna lagu saara maaha, waa baarlamaan reer walba laga soo saarayo ninka u laaluushka badan oo reer walba iska soo saarayo isimkuu saxiixayo ninka ugu lacag bixinta badan, ninka ugu jabuuran oo ugu lacag bixin badan baa soo baxaya.
Waa garta. Waxaad leedahay ninku jeeb buurana meesha kasoo baxaad leedahay. Ninku jeeb buur mase ninku garab garabeshin ugu fiican wata, garab fiican haysta helay.
New graduationka haddaada flus wadan graduation wax u taraya ma leh. Ninka lacag watay Soomaalida u niiksaa sooma.
Waa garta. Marka waxaad leedahay lacagtaa shaqaysa.
Marka lacagtaa shaqeysa ninka. Marka ninka lacagta kusoo baxay oo isimkiisi macaa qabiilka jifidiisa ahaa ninku lacagta kusoo saaray marka
Walaal, WhatsAppka soo WhatsAppka walaal, soo WhatsAppka soo walaal. Haye, soco soco iyo horu soco.
markii uu soo baxo ninkaasi dee cid uu u naxayo male.
Marka Cabdiqaadir, marka waxaad leedahay marka isimka haddii aadan lacag wadan lacagta haddii aad garabeshin kastoo aad haysataa, haddaadan lacag wadan qiimo milid.
Marka is mar haddaad fluus wadan nin isimkiisiba tuug Ku og isinkiisii inuu tuugo kusoo saxeey og oo 10 ilma adeertiisa ka fiican isaga laga soo xulo lacag wata. Dee cid u danaynaya ma jiro. Marka baarlamaanka waxaa oran karaa goob waxa weeye wax laga saxeexdo, wixii doona laga marsado, haddana ma wadaniyad iyo wax mustaqbal ah male. Hadda mid wax arkay gabadha falanqeynaysa arkay oo reer waqooyi ahayd oo baarlamaanka ka dhex istaagtay sharciga baarlamaanka. Maxaa waxay tiri baarlamaanku dadkan male miyaa sharci loo akhriyo, shuruuc male miyaa? Baarlamaanku kii Hargeysa maaha, kii Somaliland maahayn, baarlamaan Soomaaliyeed buu ahaa. Afkaarta uga hadlaysa waa inay afkaar leedahay, waa inuu xeerka baarlamaanka waa inuu waafaqsan yahay. Waxay ku hadlayaan iyo ma ka tiro koobna. Waxaa moodaa nin walba inuu galo inuu maxaan ku rahdaa caanna ka noqdo, dadkana uu ku baarto, hantida uu cunayo xitaa ma xisaabsana inay yihiin dhiig shacabka Soomaaliyeed inuu yahay cashuurtii masaakiinta laga qaaday, inuu intuu hantida shacabka soo ku noqo inuu wadanaa mataqaanaa maalin walba uu saxiixaan sharci aan waddanka dan ugu jirin, hantida la dhacayo dalka dhacay, cid kasta ha ahaato, siyaasiga doonta ha ahaato, cid dhacaasaba uusan isagu shuqul ku lahayn, isagu lacagta un mooshin maalinta la helo unbay faa'iida ugu jiraan. Marka waxaan ku tilmaami karaa adigu baarlamaanada hadda jira nooca
Laakiin walaalow, haddaan dib u noqono tusaale ahaan baarlamaanadii Cabdullahi Yuusuf laga soo bilaabo, Allah u naxariiste, iyo Shariif iyo maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud, saddex baarlamaan ayay ahaayeen. Saddexdaa baarlamaan, walaalow, waxaa jirtay in laga cabsi jiray baarlamaanka oo awood waddanku waa awood badnaayeen oo mar walba mooshinno ay keeni jireen, maray ra-iisul wasaaraha iyo maray madaxweynaha eryadaan ayay ahaan jirtay. Baarlamaanku wuxuu lahaa macnaha sumcad fiicanuu lahaayoo awood laga cabsado lahaa markaas. Laakiin xilligii Farmaajo yimid waxaad moodaysaa in xanihii laga bixiyey oo la curyaamiyey, ay noqotay niman meelay ka baxeen la waaye, markii la rabana la wacdo, wixii raba laga marsado.
Niyow, baarlamaanka xilli
Hadda ka joogaan maxaa ku qiyaasi kartaa isna wadadeebu mar qaadi doonaa isleeda baa adlewa?
Niyow, baarlamaanka xilli Niyow, baarlamaanka niyo horta baarlamaanadii xilli
Yaase fiicana labada labada baarlamaan labada baarlamaan si yaa qumanaa labadaa nooc hadda aan kusoo sheego hore u jiri jiray?
Niyow, aad baa umahadsan tahay. Labada baarlamaan iyo baarlamaanka Sheekh Shariif xilligiisa shaqaynayey iyo baarlamaanka xilliga Cabdullahi shaqaynayey, waa Sheekh Shariif waa ogeyd.
Waa isku mid, waa taas iyo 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 Xasan Sheekh.
Boqol iyo waxay ahaayeen 500 shan boqol iyo dheeraad. Ha, 500 iyo dheeraad bay ahaayeen. 500 iyo dheeraadka maalin walba waxay ahaayeen baarlamaan kuraas la dhaco dirira, baarlamaanka dhexdooda ku dirira oo fowdo sameeya oo ay iskugu jiraan cid walba, ama raggii ururkii Altixaada soo xarooday ama raggii kale, waxay ahaayeen jamaamiir iskugu jira nooc walba. Marka baarlamaan laga boqo waxay u ahaayeen dad kala duwan bay ahaayeen, waxay ahaayeen afkaar kala duwan oo aan mataqaanaa la gadan karin oo aan yarayn. Laakiin haddii la eego fowdo ahaan, waxay ahaayeen baarlamaanka ugu fowdada badnaa. Laakiin baarlamaanka waxay ahaayeen badbaadiyey markii baddii oo kale markii la iibiyey ama badda sharciga doona heshiiskii badda la saxeexay, baarlamaanka soo hortaagay ahaayeen.
Laakiin mooshinay keeni jireen, mooshinno awood leh ayay keeni jireen.
Marka baarlamaan
Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waa aad ay cabsi iyo walwal iyo guddoomiyaha baarlamaanku cabsi iyo walwal ayay qabi jireen.
baarlamaan shaqayn jira.
Niman wax bedeli karay ahaayeen, mar walba wax bedelay laga cabsi qabo haddii mooshina keenaan, mooshinada si loo kala furfur lahaa waqti ay qaadato.
Niyow, Hadda baarlamaanka waxaa caawinayay
Iyo mid fadhiida keebaa la qaata? Kii fadhiidka Farmaajo waa fadhiidu ahaa, mid dowladdu kusay doonto ugu adeegato ahaa.
niyo Hadda niyow, baarlamaanka waxaa caawiyey.
Keebaa keebaa la qaataa qurxoonaa isleedahay?
Aad baa umahadsan tahay. Baarlamaanka waxaa caawinayay waagaas nin kastoo baarlamaan ah isagaa istaafkiisa ku shuqul lahaa oo istaafkiisa isagaa watay, ama jifi ahaan ha ula socdeen ama rag mushaar siiyo ha ahaadeen, nin walba wuxuu watay ciidankiisu haystay. Rag waxay ahaayeen isku kalsoon. Laakiin Farmaajo kale wuxuu bilaabay inuu afar askari oo booliisa ku daro baarlamaanka. Markii uu ninka xildhibaanka uu kasoo hor yimaado baarlamaanka ka hor yimaado Farmaajona la yidhahdo ciidamada lagaa qaadaya ama loo hanjabo.
La cabsi geliyo.
Marka baarlamaan nin baqayo la cabsi gelinayo de nin baarlamaana maaha. Waa nin la xukumayo oo xukun ku jira.
Waa sax.
Waa sida baarlamaanada hadda ka jiro Puntland oo kale, ka jira baarlamaanka Puntland oo kale. Qofka waxa siciidani rabo waxaan ahayn haddii
Marka waa niman la haysto, waa niman sida baarlamaan Puntland iyo weliba Somaliland sidaasay ka tahay.
Nin xoog lagu hayo weeye oo maxaan ku rahdaa, haddii uu hal nin hadduu hadlaan ku afkaar ka hadlo waa moodid. Haddana afkaarta waxaa la yidhahdaa ninku hadduu waddanka wax dhibaato ku keenaya ka hadlo, waddanka wax burburinaya hadduu ka hadlo la geray oo qofka waa laga caban karaa. Laakiin hadduu afkaar hadduu ka hadlo uu isagoo xor u yahay, waxaa la leeyahay hala dalco ninkaas, waaba khasab in la dalco. Ama midda kale, sheekada reer koonfurka hadda barteen oo hadda dhowaanta baarlamaanka Soomaaliya lagu soo kordhiyey, cun weeye, waa la cunaya, wax waa meeshii u dambeysay, waa ninkii xildhibaanka waa la dilayaa. Ninkii marka dhaqdhaqaaqayay, ninkii baarlamaanka dhexdooda ka hadlay, ninkii mataqaanaa isyiri bal wuxuun dhaqdhaqaaqa samee ama wuxuun cadaalada samee, dee waa maqan yahay. Waa ogeed isay u cayrsanayeen ragga qaarkiis.
Kowdhe.
Mm.
Marka baarlamaan la xukumay kuwaan kuwii Farmaajo kama duwanaan doona, waa ogaan taariikhda qoraysa, waa kuwii oo kale. Sababtoo ah nin kasta oo baarlamaankan ka mida wuxuu ku soo baxay Farmaajo ku xumaynaya Xasan Sheikh iyo raggii kaloo siyaasiyiinta ahayd oo beesha Hawiye ka soo jeeday iyo maxaan ku idhahday iyo kuwo Farmaajo lagu xumaynayo.
Sax.
Intaasi ku soo baxay, ninba nin ku xumay ku soo baxeen. Nin walbana wuxuu soo xulay ninkii isu lahaa wax garaada ma leh oo weligiis haddii hooyadiis haddaa ku horgeysid kuma diidayo, fikirkaaga ma diidayo, ninku islaabo ninkasta soo geliyey.
Sax.
Marka waxaa laiskugu keenay rag ma taqaannaa mabaadi'da Farmaajo hooyadood ku dilaya iyo kuwa mabaadi'da ka soo horjeeda aan cidna ugu jaxanjaxan, laakiin lama keenin rag maxaan ku idhahdaa wadaniyad iyo rag inay ku jiraan waa laga yaabaa, rag badan inay ku jiraan waa laga yaabaa wadaniyad ku jidho, laakiin systemka guud oo baarlamaanka ku dhisan yahay maaha system baarlamaan quman oo maxaan ku idhahdaa wadaniyad ku jidho, baarlamaan waddanka u shaqeynaya. Mooshin baarlamaanka ka keenay ceeb maaha, laakiin mooshin maxaan ku idhahdaa wax tar le waa inay keenaan baarlamaanka. Marka baarlamaanka kuwa hadda jooga waxaan ugu baaqayaa inay ismuujiyaan oo baarlamaanka hore oo kale fadhiidka aysan noqon, oo maxaan ku idhahdaa ninka guddoomiyaha madaxweynuhu maalin doonta ugu yeeranayo, meeshuu doona ugu yeeranayo, oo aad moodo baarlamaanka oo dhan ninka guddoomiyaha inay ku raran yihiin. Shinnida boqorka haddii laga qabto inta kale boqorka qaniyada waa kaa diirsa haddaa boqorka gacanta ku dhigto.
Sax sax waa sax.
Baarlamaan ninka guddoomiyaha haddaa gacanta ku haysid aan ju oran karin, aan moodid inay guddoomiyaha ka doofaylaan Allah uu guddoomiyaha mushaarka lamarka ugu shubo. Dee waxaas kale baarlamaan maaha. Baarlamaanka guddoomiyuhu wuxuu ka yahay waa xubin ka mida weeye oo wuxuu shirgadoonku leeyahay isagu, laakiin xubin guddoomiye xildhibaan baarlamaan ka mida weeye. Waxay noqdeen baarlamaanku Mursal haddaa haysid baarlamaankii oo dhan baa haysa, haddii aad Madoobe haysid baarlamaankii oo dhan baa haysa. Waa in baarlamaanku ay xor noqdaan oo afkaartooda iyagu leeyihiin nin kastoo xildhibaana. Haddii ay noqonayaan raggii dee sidii lagu ogaana dee haska socdeen, baarlamaan laguma sheegi karo.
Marka aad iyo aad waa mahadsantahay Cabdiqaadir.
Marka aad ba umahadsantahay walaalle.
Haddaad ugu dambeyntii baaq aad u jeedinayso xildhibaanada insha Allah. Haye.
Niyo baaqan xildhibaanada Soomaaliyeed ujeedin waxa weeye, dee xildhibaanada Soomaaliyeed waxay matalaan horta ha gartay nin walba xildhibaana keligiis soo adiib intuu isugu noqdo. Iyo horta adu maxaa matashaa hadho, ma tuug baa tahay, ma birmaata roosaa tahay? Horta qofka maxaa u soo shaqa tagta? Waxa adigu aad tahay shakhsiyadiisa nin walba intuu miisaan saaro. Inuu marna yiraahdo hebel baan cod hebel baan tag ka qaatay, hebel kale u coday, hebel kale aan ka qaatay. Qof tuuga oo kale, tuug dee tuugu maaha ninka la yaqaano meel walba taagan maaha. Tuugu waa ninkan dhagarliyahanka weeye, dadka dhakaraya. Ninkan maxaan ku idhaahdaa aan maslaxadan aqoon. Marka nin walba intuu dib iskugu laabto, hadduu horey wax u cunayna wixii uu cunay dee caf Ilaahay iyo dadkii uu waxooda ka cunay iyo cafiya ha dhaho.
Okay.
Wadaniyadii siduu u shaqayn lahaan ha eego. Ninka xildhibaanadiisa cidna kama qaadi karo, ninka qaadi karta mar hadduu xildhibaan noqday waa inuu wadaniyad ku shaqeeyaa, wixii Ilaahay ka ogyahay ku shaqeeya.
Sax.
Hadda isagoo sidaas dulmi ku samaynaya ba ama Al-Shabaab dilayaan, ama mid uu xoola ka cunay dilaya, ama balaayo kale ku baxasa, hadhowna meel xun buu ku dhintay. Marka nin kastoo xildhibaan waxaan ku leeyahay, niyow inta is eegtid markii weriyuhu ku wareystay iyo markii wax lagaa sheegay xanaaqini, inta is eegtid oo maxaan ku idhahdaa mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka dadka matashid. Xildhibaan kasta wuxuu matalaa dad adigu ka badan. Gobol kasta waxaa laga yaabaa inay laba xildhibaan ka soo baxaan.
Sax.
Marka halkii xildhibaanba 700,000 bay labada xildhibaanba matalaan. Marka niyo dadka aa matasheen eega, maatadii iyo masaakiintan baahan oo maalin maxaan ku idhahdaa markii kuwaas la weydiiyo hore, qoladii hore dhacday markii la weydiiyena ay yiraahdaan ismaahiyaan oo dhan dad gaajaysan ma jiraan. Qolada hadda joogta markii la weydiiyana ay dhahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan u xil saaranay hala weydiiyo. Dadka baahan xildhibaanaday ka saaran tahay, dadka abaartu hayso mas'uuliyadda koowaad iyaga ka saaran tahay, sababtoo iyagaa golihii shacabka, iyagaa shacabka matala.
Bravo, bravo. Abaarta jirta. Nacam.
Inay soo gudbiyaan mooshin maxaan ku yidhaahdaa wax loogu qabanaya dadkan, dowladda ku cadaadiyaan. Dowladdu ma lehleexanayso haddii baarlamaanku ay toosan yihiin. Hadda Maraykan oo kale waa oga Trump sida u waalnaa.
War hadda waxaaba Cabdiqaadir soo gaaraya baarlamaankii ma fadhiisan karaba. Baarlamaankii qayb cabsatay iyo qayb hogaami nimankii shalay xildhibaanada ee soo doortay ay weli dabada ka haystaan. Marka shaqaalihii rayidka baarlamaanka ayaa fadhiista iyo 30 xildhibaan oo timaada. Haddii la isku cesho 50 xildhibaan kama badnaa lagu leeyahay markii shaqaalaha baarlamaanka lagu daro ayaa fadhiista, doodana kama dhacaan, wax shaqaana kama socoto. Marka sidaas furitaankii maalmihii dhawaa ee la furay labada maalmood uu furaa baarlamaanku saasaa lagu furay. Kooram la'aan ayay ahayd. Markii gudoomiyuhu baarlamaanku laba mar yiri kooramku waa baaqday, kooram la'aan baad nahay. Markii ay la sameeyey ayaa guddoomiyaha kadib waxaa la yidhi war waxaanu socon maayaane, dalku shaqa loo baahan yahay, waxaan adduunka lama maqashin kare, naga gaabi arrintan, baarlamaanka la iska furo. Arrintaasoo sharciga ka soo horjeeda taas lafteeda nasoo ayaa na soo gaartay. Oo baarlamaan aad adiga hadda kuu fadhiya oo kuu shaqayn kara meesha maba jiro.
Baarlamaanka noocaas laxasha labada geel laba gebi dhexdood baa qaraabo ku garaacay baa layidhi. Ninkaan raba inuu Canadana joogo, Ingiriis ka shaaheeyo, Nairobi uu madax shisheeye la kaftamo, iyo inuu rabo shacabka Soomaaliyeed inuu matalo, dee sidee u shaqayn karaa horta? Waxa uu doonayaa ma isqaadan karinba. Ninkan xildhibaanka hadduu shaqadiisa garanayo, waa inuu 3 saaca subaxnimo uu goluhu markuu furan yahay uu joogaa hoolka golaha, waa inuu, maxaan ku idhaahdaa, uu haystaa jadwi subaxii uu ku shaqaynayo.
Sax.
Laakiin nin xildhibaan oo raba inuu Nairobi ka shaaheeyo, Soomaaliyana xildhibaan ka ahaado, magacii uu sido uusan weligii soo xaadirin.
War waxaaba kaaga daran, Abdiqaadir, dadkii nin og in la qaarajinayo lacag uu qabo oo dad uu lacag ka qaatay. Waxaa la sheegaa kuwa bullet proof tartaa inay ka carareen bullet proofka, guryaha dhisteen ay ka carareen.
Haddii
Ma nin 200,000 lacag ku qaatay oo 100,000 guri kala baxay, 20,000 iyo 25,000 kala baxay, baabuur bullet proof, afkiisu kaga sheegay. Neer wuxuu joogaa, maxaan ku dhahaa, Turkiga hadda joogaa. Cararaan uu carar cararaan uu marka gurigii inaan iibsho inaan bullet proof iibiyo, xataa haddaan iibiyo lacagta ma celi karo.
Hadda waa runtiis inuu carar yahay. Ayaantii doorashadii
Ma fahamta yah?
Doorashadii hadda ka hor Puntland ka dhacday baa nin doorashadii Puntland ka dhacday waxaa jiray nin la yiraahdo Jibiye. Ninka wuxuu ahaa ugu lacag bixinta badan Puntland, haluushu ugu badan ninkii bixiyo ahaa, weliba labareerka uga baxayay.
Haye, iigu celi ninkaas magaciis, ninkaa magacii, Magacii ninkaas abo?
Jibiya la dhahay, wuxuu ahaa nin Cismaan Xamuud oo ahaa, Jibiya la dhahay ninkaas.
Jabiy haa. Haye.
Ninka wuxuu ahaa ugu lacag bixinta badan.
Haye.
Ninkaasi baarlamaanka way yaa baarlamaankii baa yaaba xidhay, ninkan waa waalan yahay.
Haye. Haye.
Reer Majeerteen, reer Puntlandna waa taqaanaa, ninka wax siiyo waxaa dhan war waa waalan yahay ninka qada ka bixiy reer barigu.
Haye.
Waa waalan yahay muxuu qada nooga bixinayaa leeyihin moogta.
Haye.
Marka ninkaasi baarlamaanka wuxuu ahaa ninka ugu laaluushka badnaa hameenkii doorashada, ninka ugu lacag bixinta badnaa buu ahaa. Lacagtii uu bixiyey waa ogeed baarlamaanka jebiyey, cid u codaysay ma jidho, xildhibaanay tirsan oo yar baa u codeeyey. Maalintii doorashada dhammaatayba wuxuu gaadhay inuu jebiyo midba meel ku ceyrsado, midba meel u yiraa wari ina hebelo lacagtii daysay intaas iga cuntaysay.
Haye. Markaas jabiyuhu ma baarlamaanka ayuu tartan ugu jiray markaas xilligaas uu raadinaya?
Baarlamaanka Puntlandna waa jifiyo tirsan ugu jiray madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland waa hadda xisbiga wuxuu guddoomiye ka yahay oo
Haa, madaxweynaha Puntland uu raadinayay. Waa gartay, Deni loo tartamaya leeda.
madaxweynaha Puntland tartan ku jira. Dani buu la tartamay raggii wuxuu ahaa Dani lacagta ninka Dani isagaa ka lacag bixin badnaa, ninka lacagta ugu badan ninka bixiyo waa.
Waa gartay, lacag bixinta uu kaga horreeyey dadkii uu eriisho ku bilaabay.
Wuxuu ku bilaabay inuu nin walba u raadsado, midka uu xiray, midka uu maxaan ku idhahdaa reerkooda nabadoon odayaashooda ku dacweeyey, xildhibaanka uu xiray, xildhibaanadii dhan baa wada waasho, wada cararay.
Sooqa waa ka dhacday. Haye. Haye.
Kowdhe wuxuuna raadsaday kuwii xildhibaanadii jifiyaha yararkaa ka soo galay oo yararkaa ka soo galay buu ceyrsaday.
Haye. Haye.
Marka siduu u ceyrsanayay 7 beri baa waxaa moodaa ogaashis inuu ku jiro magaalada oo ciyaal uu adeer u yahay iyo kuwo jifidiisa waxay ceyrsanayay xildhibaanadii. Nin walba xildhibaana waa carar, rag baa carradii ka qaxay. Marka xildhibaanadan waa sidii oo kale, nin ay lacag ka cuneen oo yiraahdeen maxaan ku idhahdaa adaan ku dooranaya, nin kala dooranayo baa u taagan oo leh haddaan ku arko ila xoolahan xoolo qofka xoolahan ma soo dhicin mogta, xoolihiisi wey meesha doonaa ka keeno.
Sax. Sax. Xoolihii si kastoo adig ku keeno nin xoolihiisa waa.
Inta xoolihiisa ku qaado 100 iska 100,000 oo jeebka iska gasho.
Marka ninka ka cuna hortiisa ha socdo, macquul maa ninka iga cuna hortiisa ha socdo, xoolahaygana iga maqnaa, waxay iga maqan xeerna maaha, xeerna iguma jiraan. Waa garta.
Hada xoolahaaga xisee ninkan wuxuu ku xisaabtamayaa qofkii uu siiyey maxaan ku idhahdaa lacagta inuu wuxuu rabaa uu arko lacagtiisii. Inta nin kasta lacag laga cunay baa nin walba waxaa layidhi dabada loo jeeday, waxaa layidhi codka qarsoon baa kaga faa'iidaysan, codka waa qarsoodi, way ilaa imin raggaa wareysanaysaa lahaa codka waa qarsoodi, sir buu ii yahay.
Ha.
Hadda sir hadduu kugu yahay ma sirta malaaluushka iyo lacagta ay dhacsid baa sir kuwa codkaaga sir kuwa codkaaga ciddaa siinaysa sii.
Siya sax.
Laakiin dadkan lacagtooda inta cuntay aad tirahdaan kuu codaynaya, hadhowna aad dadka kale u codaysay dee lacagtiisa kugu leeyahay niyo adiga u codayna lacagtaada wataasi iyo cafin iyo fasax la jiray. Marka waxa weeye xildhibaankii shaqada laga sugayey oo kursiga ku fadhiyey, adeer nin baa deyn ku yeeshay, rag ba xoolihiisa u cunay, magaaladan wuu ka baxay. Waxa weeye ninkii xildhibaan u noqon lahaa iyo kursiga hadduu sidiisa u banaanaan lahaa iyo haddii koron la waayi lahaa, meeshan xoolaa la cunay, xoolaa la isku haystaa. Waxa weeye baarlamaan ninkii ka sugayey dee isagay u taala, waa ninaan waxba la socon. Marka waxaan leeyahay adeeryaalow, lacagta lala kuleeyahay iska bixiya, istiqaaradana nin iska wareejiyo, nin walba waxaa jifidiina nin walba ku celiyo kursigiisii, niyow ciddaa doontaan u dhiibto kursigiina wakaas, ninkaasna lacagtiisa la siiya laga cunay.
Allah ciise, waa mahadsan tahay Garasi, waa mahadsan tahay brother, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Saasaanu talo ugu wanaagsan oo kula taliya saas wey.
Allah ciise, maasha Allah.
Aad iyo aad baa aad baa mahadsan.
Runtaa u sheegtay, runtaa u sheegtay, haddii wax lagaa maqlayo runtaa u sheegtay.
Halkaa ka sii wada, aad baa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay brother, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Taas waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliya inay bisayl siyaasadeed ay qaadeen, oo bisayl siyaasadeed dadka Soomaaliya inay qaadeen, oo waxaad arkaysaa in dadku ay aad u fahmeen bisaylka siyaasadeed ay qaadeen uu yahay mid iska cad, oo dadkii aad arkaysaa inay Biseel siyaasado dhab ay gaareen. Waxaan leenahay horta dadkeenu waa ka gudubnay xilligii beenta laisu sheegay oo si la raba wax laiskaga dhadhicinay. Waxaan rajeynayaa in dadku ay insha Allah shacabkeenu dadku ay la xisaabtamaan dadkan mas-uuliyiinta nooca ee xildhibaanada ay isku sheegay. Runtii waxaan leenahay bal markaana waxaan leeyahay iyara kaadsha, bal markaan waxaan leenahay ka qaybgalaha caawdha ugu soo celcelinaya raal aan ku qabana. Bal markaan waqtigiisa inaan siiyo maadaama uu ka qaybgal caawdhan raal. Ha brother, raalow dhowr waa kaa qaboweynay. Marka hadda aad u jirtaa studio si toosa hore u gal barnaamijka, magacaada halkaa joogto bas.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Imadi Cali Bajuun, waxaan leenahay
Ku celi, ku celi marlabaad, ku celi marlabaad, ku celi brother.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Maadi Cali Baajuun, waxaan ka soo jeedaa gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo ama Kisima Chayiw.
Kismaayo kistaada, Kismaayo iyo kistaada ku soo dhowo SWTV, Somaali Wadani TV, hore u gal.
Kismaayo kistaada ma aha, Kismaayo kistaada hadda keenteen, Kisima Chayiw waaye, afswaahi afbaajuun wey magacaas Kisima.
Haye, maxay tahay?
Kismaayo ma aha ya.
Haye, maxay tahay?
Kisima, Kisima waa ceel, ceel kore wey, Kisima Chayiw waaye. Kismaayo idinkaa ka dhigteen mooge, laakiin annaga waxa waaye magaceena Kisima Chayiw waaye, Kisima Chayiw.
Marka waxaa leedahay magacaba Baajuna iskale, beesha Baajuna iska leedaa leedahay oo meesha macnaha ilaan ayadaa gobolkaas taariikh ahaan u leh, deegaan ahaanna dadka asalka u ah kamid ah.
Haa. Kisima Chayiw annaga iskale, Baajuna iskale. Kisima macnihiis waa ceel kore.
Waa gartay, laakiin ceelkaas xagee ku yaallaa?
Wuxuu ku yaala furdadii hadda oo furdadii maxaa la furdada uu ku yaala waagii hore furdada iyo magaalada uu biyo dhexdhexda ku jira.
Waa gartay.
Jasiiru ahaa.
Laakiin
Ceel Baajuun waxay degnaayeen Calalle, xaggana waxa waaye wuxuu ahaa ceel doonyo lagu aadi jiray Kisima. Haddaa maqashay Kisima ceel way afbaajuun.
Waa gartay, laakiin hadda waxaan rabaa inaad inoo sharaxdo bal dad badana aqoon fiican u lahayn. Kismaayo beesha Baajooni waa dadka la og yahay oo deegaanka dhabta ah oo aanan sidaa. Waxaan rabaa bal sharaxaad badan bal inaad naga siiso Kismaayo deegaan ahaan, maadaama beesha kooda wax laga weydiinaya aad adigu ka soo jeedo, beelaha kaloo degan oo deegaanka ah ee macnaha magaalada deegaan ku ah ama jasiiradaha laftooda deegaan ku ah. Marka jasiiradaha meesha jasiiradaha raaxada, jasiirada la yidhahdo oo aad u macaan badan oo Baajuun leedahay ayaa halkaas ku yaala oo deegaanka ugu badan ayagoo ay degan yihiin. Bal xoogaa faahfaahin naga sii barnaamijkeena, bal waa barnaamij ka baxsane aan kaa faa'iidaysanay.
Si fiican, si fiican. Baajuun waxay degaan Kiamboni, Buurgaabo, Kudhaay, Modhoa, Ula, Jawaay, magacyahaas dhan af Baajuun wey. Kulbiyo iyo Badhaadhe af Soomaali ah, laakiin Kiamboni, Burikaabo, Kudai, Chula, Chovaye, Koyama, Stambuli, Nchoni, Fuma, Kismayu af Baajuun wey magacyahaas, af Soomaali ma ah.
Laakiin anaga waxaas nooguma qora juqraafiga degmooyinka Soomaaliya ku yaal ama jasiiradaha, magac kale ayaa ku qora, magacyada kale oo loo yaqaan noo sheeg bal aan baranay. Kaas waa Baajuun waay.
Jula. Jula, Chula.
Degmada Juula miya mas jasiiradda Juula?
Jasiiradda Chula.
Jasiiradda Juula waa kaa qora kow, haye.
Jasiiradda Jawaaye.
Juula iyo Jawaay, Jawaay waa idan waa maqlay. Jasiiradda Juula iyo Jawaay, Juula iyo Jawaay waa maqli jirtaas, haye.
Iyo Koyama.
Suwarsa waxaa Juula, Juula Jawaay tilmaa, Juula iyo Jawaay, haye.
Jula iyo Jawaaye iyo Koyama jasiirado waaye.
Koya, haye.
Koyama, Koyame.
Koya, haye.
Madoa.
Madhowa.
Haa.
Haye.
Fuma.
Fuma.
Haa.
Haye.
Afbajuwe waana jasiirado.
Laakiin iyow aniga degma, laakiin waxaan degmooyin degma maaha miya? Degmooyin ahaan aan 94 degmo oo dalka ka koobeen kuma jiraan miya?
Maya, degma Kismaayo ilaa Raskemboni degma waxa waaye Badhaadhe oo 10 guri ah oo Raskemboni gaareen oo Kudha gaareen, laakiin maadaama oo ayaga oo maxaa la dhahaa waagii hore la ismaroojin jire, waxaa laga dhigay Badhaadhe, laakiin Kemboni ma gaarayo, Kudha ma gaarayo, kulli waxaas waxa waaye magacyaal ma oge, laakiin dhinacan Kismaayo iyo ilaa Kemboni tuulooyinka waaweyn annagaa iskale Baajun, wax kale ma laho.
Waa gartay.
Buul Xaaji annagaa ka weyn.
Tuulooyinkan noo dambeeya, tuulooyinkan iyo jasiiradaha i kala saar. Jasiiradaha magacyadooda, kuwa jasiiradaha, tuulooyinka ii dhaaf, ay dambeeyaan.
Jasiiradaha waxaan ku bilaabaa, maxaa la dhahaa, jasiiradaha waxa waaye Kanrayiu, Kismaayo waxay u jirtaa 30 kilometer.
Magaceed taas? Magaceed?
Kanrayiu, Kanrayiu.
Taanrayiu. Weligay ma maqal.
30 Kilometer ay u jirtaa.
Waddankana meelaan tegin lama arko. Taanrayiu, bismillah.
Kanrayiu afbajuwe.
Maya.
Waxaa ku xigta maxaa la dhahaa Kuma.
Afbaajun iga dhaaf. Af Soomaaliga caadiga magac ay ku leedahay ma jirtaa?
Ya.
Afka Soomaaliga caadiga magac ay ku leedahay ma jirtaa?
Maya, maya.
Haye, magaceed Marka taani
Maya. Kanrayiu, Kanrayiu, K
Taanyariyun, okay, Taanyariyun.
Kanrayiu.
Waa adag tahay. Haye, iwad. Caawa barnaamijkeen barnaamij kalaan ku qaban, aadaa muhiim u tahay. Iwad marka. Taas kow.
Si fiican,
Jasiiradaas, haye.
Waxaa ku xigta Fuma.
Kuma.
Fuma.
Labo.
Fuma, F F, Fuma.
Kuma waa garto ee labo waa hayaa.
Waxaa ku xiga Koyama.
Koyaame, taasaa maqli jira, Koyaame.
Ha.
Haye. Haye, saddex jasiira maroya.
Jula.
Jula, afar maroya.
Jawaye.
Jawaayi, shan maroya.
Madoa.
Madhowa, lixa maroya.
Ha, kuwaasaa waa jasiirado Baajuun keligooda degnaan jira waagii hore.
Hadda mala hadda ma la barxa hadda?
Hadda waana laga maroojiyey. Madhowa na laga qaade, Kudha na laga qaade, Raskembo na laga qaade, Madhowa na maxaa la Buurgaabo na laga qaade.
Yaa soo degay jasiiradahan? Jasiiradahan adinkaa dad maarata kalluumaysata ahaydeen oo inta badan jasiiradahaas beera kuma yaalan saan malaynaayo, oo waa meel badda dhexdeeda ah. Bal sharxaad yar iga sii, bal si aan dhex geey, bal intee kilomitr Kismaayo u jiraan?
Si fiican,
Fogaantooda intee waaye? Maxaa la isku raacaa? Xiriir ma ka dhexeeya qabiilo degan? Bal qabiilka degan oo Baajuunta imise u qaybsamaan? Bal xoogaa tijaabo yar naga sii, bal cashar yar caawa naga sii, bal maadaama barnaamijkeenu barnaamijkan aan ku dhex darnayna caawa haddaan ku helno.
Si fiican, si fiican. Baajuun waxaan degnaa from Kismaayo ilaa Raskemboni. Dad nala degan waxa waaye dadkii hore aan kuu sheega, hadda dadka imaadee ma kuu sheegaya. Dadkii nala degan Gaal Jeclaan degnaan jire, Shiikhaale nala degnaan jire.
Maya, badda baddaan dhex gelayna marka hore, baddaan kasoo dhamaanaynaa.
Maxaa la Maya.
Jasiiradahan kasoo dhamaanaynaa.
Badda Keligeena ahayn.
Fiiri. Jasiiradahan kasoo dhamaanayna horta.
Keligeena ahayn.
Jasiiradahan adii sheegtay oo kamid a kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lixdan jasiiradood sida loo deganaa ii sheeg.
Weligeena hal ruuxna lama degnaan jir, laakiin hadda waxay nala degeen qabiil oo la yidhahdo Axmed Aadan aa nala degan hadda Madhowa. Wixii kale annagaa degan.
Axmed Aadan maxay ahay? Axmed Aadan qabiilkee Soomaali ka galaan?
Axmed Aadan waagii hore aniga waxaan u garan jirnay anaga Gaaljecel, laakiin hadda waxay Ismaan Maxamuud ay dheheen waagii dagaalka markuu dhacay ay dheheen annaga Ismaan Maxamuud aan nahay, Laakiin Ha, waka.
Shaatiga bedesheen. Shaatiga bedesheen. Dad badanaa shaatiyada bedeshay, shaatiga qolo maray u xirataan ka socotaas.
Waka.
Marka waxaa tiri reerka waa hadda yaa degan marka hadda reerkiisa lixdaas deg maarata hadda yaa soo dega, xoogga soo deg marka?
Waka. Juula, Jawaaye, Koyama annaga keligeenaan degannahay ilaa hadda iyo Fuuma.
Waa gart, haye.
Madhoa aa nala hadda dad nala degan.
Waa gart, yaa soo deg?
Madhoa dad nala degan.
Soomaalida kala soo deg.
Degan Axmed Aadan iyo hoogaha yar oo Mareexaanko oo waagii hore ku haysan jiray, boolis u ahaan jiray Kudha, kaasaa dega iyo Majertenko yar. Waxaa hadda adiga Soomaali badan aan la degan, Soomaaliya Baajuun hadda Soomaaliya badan aan umalena hadda saasa hadda.
Waa gartay. Marka jasiiradda ugu dheer macnaha Kismaayo aad uga fog meeqay u jirtaa? Macnaha beriga meeqay u jirtaa?
Ma jasiiradaha beriga uma saas uma dheere, hal waxa waaye 2 kilometer, 3 kilometer wey.
Marka wax doonta hadda loo soo raaca 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo loo soo soconaa, xeebta loo soo socona miya?
Jasiiradda Waka waka waka.
Waxaa lee sheegay inay meelaha ugu raaxada badan Soomaaliya ay tahay oo cimilada ugu fiican, dhir aan ka bixin, dhir cajiiban ay ka baxdo.
Biijiyo wey.
Dhir cajiiban ay ka baxdo oo aan beriga ka bixin.
Biijiyo Meelihii ugu fiicnaa wey.
Arrintaas inoo taaban.
Waxa waaye hadda Jawaay camal waxa waaye waa dheer tahay Koyama. Sida hadda Koyama nin oo reer oo Baajuun wuxuu ku leeyahay geel, lo, ari uu ku leeyahay jasiirad dhexdiis waay bad.
Haddaa la geey, laakiin waagi hor ma jiri jirin ama
Ma Ma waagi hore ma jiri jirin, labadoo xabo ha saddexdoo xabo la hadda la geeyey nin Baajuun aa la geeyey, Shubaa la yidhahda.
ya? Haye.
Haddaa la geeyey, laakiin waagii hore hadda adiga Juula iyo Jawaay weli Juula ata Soomaaliya waa degan yihiin, laakiin Jawaay keligeena, Jawaay iyo Koyama iyo Fuma annaga keligeenaan deganahay. Kuwa moogta magaalooyinka aan ku sheegay waxay leeyihiin magaalo oo Koyama camal wuxuu leeyahay Koyama oo jaziira iyo duurka, laba meel. Fuma jaziira iyo duurka, saas waay.
Waa gartay. Marka hadda qabiilkaada Baajuun, hadda waxaan kaa rabaa, Allah ku dhowra, Baajuun aan barnaamijkeena nooguma jirin caawa, laakiin maadaama barnaamijkan ku qabanayna daqiiqadii ugu dambeeyay ay tahay extrada ahayd aan ku qabanayna, waxaan rabaa xildhibaano xildhibaano imika kugu jiraan baarlamaanka?
Annaga xildhibaan hal ruuxa, hal xildhibaan aan ku leenahay. Waagii hore waxaan ugu jira nin oo mutacalin aan geenay, Saqar Allaha, wasiir ku-xigeenka shaqaalaha Xamara lagu dilay. Sanadkan xildhibaan kuma lihin. Axmed Madow mid iska gee, Yuusufa la yidhaahdaa. Hadda ka hor adiga naftaada telefona u garaacdu kaa qaban waa Yuusuf Maxamed Ismaaciil aldhaa. Annaga ma geen wax Baajuun ay doortay ma jiraan ninkaas.
Laakiin Baajuun Waa soma armu ninku nin kale yahay, dad kale yahay, kuraas la dhacaa jirtee, dadka qaarkood laga dhacay. Baajuun ninku ma yahay, yuuba ahaan hadduu rabe beesha soo doorane.
Wallahi baajuunnimadiisa naftigiisa 50-50 waay, 50.
Okay, yani waxaad ka wadaa reerkaasu cidka gabar ka qaba ama heer abtiya loo yahay. Waa ku fahmay, si fiican aan kuu fahmay.
Ha, waka si
Si fiican aan kuu fahmay, Allah Ciise, si wanaagsan ku fahmay. Waxaan rabaa marka hadda deegaanka saas ahaa, degmooyinkii saas ahaa oo hadda adii soo tirinaysay ee beriga ku yiilay, Baajuun xaggee bay ku dambaysaa?
Si fiican.
Yaas la degan bal ayana?
Wallahi oo horta Raas Kamboni waagii hore, waagii nabadda, afar qoys oo ogaadeen aan la degnaan jiray. Hadda waxaa nala degan 15,000 oo qoys.
Waa gartay. De magaalo sideeda waxay ku cambirataa iyadoo dad badan, dad kale nooca degaan soo maa, iyada lafteeda soo magaalada lafteeda ma camamino, ma weynaano, soo ma qurxoonaan mar baa dad badan soo degeen.
Maya, wuu qurxonaan, laakiin dadkii degaan in meel la siiyo maaha. Hadda haddii shaqay la yidhaahdo, haddii oo bacmustara la yidhaahdo, waxbana looma ogolo. Wixii dhan ayagaa la wareegay. Annaga waxba kuma
Macnaha dadkii martida ahayaa maamulka haya, maamulkii dadkii martida ahayaa haya, soo ma?
Ha, dadkii oo hadday hatta hadday dadkii oo Soomaalidana ahaan lahayd, wayba ahaan lahayd. Waxa waye dadkii Jigjiga ka imaadeen meesha ay qabsadeen, waxay imaadeen 1994.
Ee Jigjigaa laftooda Soomaali laftooda.
Haddee ha ahaadaan, laakiin haddee markay imaadaan, haddii lagu soo dhaweeyo meel haddaa imaadi oo lagu soo dhaweeyo, hee dadkii ma xilfaha ka qaadaysa adiga?
Ha, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa xaaqini dhul waxaa dhammaada xaaqin nin yimid waxba tari maayo, kii uun lahaybaa un baa lahaanaya laba jeero Baajuuna meesha kale ayadun baa u haraysa, ma fahmaysaa?
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, saas waay.
Marka laakiin tabashadaasu ilaa xilli unbay noqon doontaa intay sii joogto. Aan ka gudubno marka.
Si fiican.
Haddii aan magaalada Kismaayo usoo noqdo, Kismaayaan kaa rabaa marka warbixin yar naga sii, nin oday oo dowladda usoo shaqeeyo intaasna maaragtay system ku jira tahay, siyaasina. Waxaan ka rabaa magaalada Kismaayo bal dadka qaarkood fahamsiiy deegaankaas dadka iskala u badan deegaan ahaan magaalo Soomaali dhan. Hadda waxaan maqlahay tusaale ahaan halka qabiiloon degin Ogaadeenaa ka jirta, Soomaalinta kale waa laga helay, waa magaalada Kismaayo waa laga helay. Marka waxaan rabay bal inaad bal tusaale naga siiso, insha Allah, horugal.
Kismaayo qabiiladaha waxa waaye, haddii Kismaayo sax la yidhaahdo, waxaa degan deegaan ahaan Baajuun waay.
Baajuun waay.
Waxaa ku xiga Bimaal.
Kow waa magaalo Baajuun. Kow.
Bimaal, Gaaljecel, Ormale waagii hore aan ku sheegaya. Hadda laakiin Ogaadeena meesha qabsaday, hadda Ogaadeena haysta, ayagaa u badan. Ma jarteen waa nala degnaan jira waagii nabadda, laakiin hadda hadday hadda tahay Ogaadeena meesha haysta, ayagaa la wareeg.
Marka ayagaa la wareeg, waxaad leedahay waxba dadka waayo dadka marka la macaamilka iyo la noolaanshaha bulshada fiiri iyo dhexgalka bulshada, ma dad gaar wax u boobaya mase waa dad bulshada macnaha ku leh, macnaha bulshada wax la qaybsan kara? Dadna waxa waa dad bulshada dhibaato ku noqonaya, dadna waa dad bulshada wax la qaybsan.
Maya, wax qaybsad maxaa waay? Adiga maxaa lahaa dadkii deegaanka yaan ku dhihin Baajuun, deegaanka dhan waxba looma ogolo. Baajuun ahaaw, Gaaljecel ahaaw, Biimaal ahaaw, Majeerteen ahaaw, Dadkii deegaanka waxba looma ogolo. Haddaa aragto nin Gaaljecel meeshuu oo heesta, Ethiopia laga keenay. Haddaa aragto Majarteen oo meesha heesta, Ethiopia laga keenay. Adiga dadka Ethiopia meesha la wareegay Kismaayo haddaa aragto.
Oo ma waxaad leedahay waxayba dabada ku wataan qabiiladii kale oo meesha degan, meelaha meesha magac ahaan ku degan, laakiin gobolladaas ka yimid oo deegaan ahaan aan iyaga laftooda aan asal ahayn.
Waka Ethiopia ka imaada gobolaha hadday hadday ku
Hadduu Shiiqaal yahay, hadduu yahay maarata Gaaljecel, hadduu yahay oo Etoobiya laga lasoo xawilay.
Waka si fiican hadda si fiican u keentay, saas waay.
Deegaanka marka haddii saas ay tahay oo ay saas ay tahay, nabadgelyada iyo sidaad ku qabtaan, dad shaqaysata xoogsataa ahaydeen, dad ganacsataa oo Mombaaso ku xiran baad ahaydeen, kalluunka ka ganacsata xoogsata, dadka bulshada ilbaxa ayaad ahaydeen, qalabka maarata hidaha dhaqanka oo xataa laga soo saaro badda gudaha laga soo saaro, dad aad boojintu ilbaxa oo dad kale ka horreeya oo sida Soomaalida kale aad uga horreeya ay ahayd dhanka ganacsiga iyo ilbaxnimada. Iyo marka sidee hadda iskuulo iyo waxbarasho iyo bal waxaad hadda bal horumarka nolosha caadiga ahayd bal seeba tahay, bal taas iga dareensiiye inaan barnaamijyo ka samayn jecel insha Allah waqtigeedii.
Maya, wax barnaamij meesha ka socda ma leh. Wax barnaamij Maya, iskool ma laho.
Waxbarasho iskuulle iyo ma leedahay? Ganacsiga doomaha aad lahaydeen iyo ganacsiga aad hormood ka ahaydeen oo aad ka ganacsan jirteen.
Waana la wareegay. Annaga waxba kuma haysano meesha, waxba kuma haysano, waxbana looma ogolo annaga haddaan baajunahay.
May, kalluumaysiga badda idinkama celinaysay, kalluumaysiga doomana waa lahaydeen, kalluumaysiga ma jirme.
Waana laga celiye hadda, waana laga celiye, waana laga celiye.
Ee nin ka yimid Etoobiya badda geli ma karo, maba dabaale yaqaanaysa la yeela adaab yaqaan dabaashii.
Laa ilaaha illa 1988, 1994 markay soo galeen biyaha markay cari waxay dhihi jireen biyihii aawi, waxay dhihi jireen malay wax ku fiirina see loo cuni. Hadda macallimiin wey hadda badda dhan ayagaa la wareegay.
Ku celi taas, maxay leeyihin? Maxay leeyihin? Ku celi taas mar kale igu celi, maxay ti leeyihin? Maxay leeyihin?
Malay biyaha marka biyaha mogta wuu imaada wuu baxaa mogta, waxay dhihi jireen biyihii aawi, wuu baxee. Malay waxay dhihi jireen wax ku fiirina see loo cuni, saasay dhihi jireen.
Wax ku fiirina see loo cuni eeg ma ku leeyahay?
Hadda ayagaa la wareegay. Waka egal wax ku fiirina see loo cuni, saasay dhihi jireen.
Laakiin hadda waa ilbaxay soo ma?
Hadda macallimiin wey. Ya
Hadda macallimiin waa leeyahay, waayo biyaha dhulka hoos fiiri, biyaha waa muudaan.
hadda wixii dhan ayagaa la wareegay.
Baajunta waxaa dad maarata dabaasha aad waxaa leer badda inta muudaan ay maarata yah taariikhdaasaan ku naqaano.
Aawi waana la wareegay, aawi waana la wareegay.
Oo hadda ma waxaad leedahay nin ka yimid Jigjigaa badda gelaya dabaa oo biyaha hoos gelaa leedahay oo muudaya?
Kulli ayaga way, ayaga way.
Waa marka waa adinkaa ilbixiseen ma laga barta laga badiiso lama dhigi karo inaad noqoteen.
Maya, annaga hoob yaan tegi jirnay, dad oo macallimiin markaa aan u tegi jirnay. Kan ardayga baajuun oo u taga wuxuu ahaan jiray macallin, laakiin kuwan xoog ay nagu qaateen, ma aha wax ay barteen xoog. Annaga waxbana looma ogolo wax baajuun
Marka dabaasha lafteeda xoogay ku barteen leedahay, waa xogsadeen.
kulli wax adiga wixii dhan xoogay ku mareen.
Adeega guud ee bulshada ay haysato Baajuun oo ah adeega caafimaadka, daryeel caafimaad, jasiiraduhu ma leeyihiin? Deegaanada aad degantihiin adeeg caafimaad ma leedihiin iyo adeeg waxbarasho? Taasaa labadaasaa muhiim u ah.
Male, male adeeg waxbarasho male, adeeg caafimaad male, wax laga hela male. Adiga weydii dadka maxaa hal meel oo istaal le male, hal meel iskool male, saasaan ku joognaa leh.
Taas marka sidee bulshadii markaas ulaha haddii degmooyin kale leeyihiin, marka adinkuna aad leeyanina oo jasiirada ku nooshiin, noloshu soo markaas hooyada hadday dhalayso meel ay ku dhashay aynan lahayn, carruurta aysan iskuulle aysan lahayn, wejiga meeshaas ka muuqda soo weji aad berrina si ilma si sahlan loogu wada karo, Shabaab u wada karo oo xagjir laga dhigi karo, soo ma imaan karto?
Kismaayo la geeya ama Mombasa.
Soo halis amniga kuma aha ilmihii haddaan wax la barin, aan la barin xuquuqda uu lahaa aan la siinin, soo wiil colaadsan oo cuqdaysan noqon maayo? Ummadda meeshaas joogta maxay noqon kartaa? Waa arrin mugdi mugdi weyn ah be.
Wallahi muqdi waaye, maxaa muqdi waaye. Aniga hadda aan ku dhaha walaalahay Buurgaa bay joogaan, wax iskool iyo wax madrasa iyo dugsi quraan ay dhigaan, laakiin wax iskool iyo isbitaal ma jirto. Hataa haddii meel yar la dhiso daawan ma leh. Hadda naaga hadduu Raskemboni oo foolan rabto, Kismaayo la geeya ama Mombasa la geeya. Meel kale meesha meelihii dhan isbitaal wala iskool ma leh. Anaa ku sheega, aniga Raskemboni ah, hooyada reer Kismaayo waay. Majengo aniga macriifaan ku ah.
Waa gartay. Marka adeega bulshada waxaan kaa rabaa, marka xiriirka bulshadeed ee kala dhexeeya Mombasa, Kenya, marka hore dooma aad laheedeen, ganacsiga ka samayn jirteen, taas dhadhaaqiis ma jira mase waa soo afjarmay?
Adiga ayagaa la wareega. Annaga hata haddaan geen rabno malay mana loo ogolo. Maku sheegaayo waa la argoostoona malay ma looma ogolo.
Marka wax soo saarkiiba laydin og ma inaad marka malayga soo saartaan aad cuntaan ku qasbantihiin oodan xataa ka ganacsanina dhibaato waay.
Waka mucaawina hadday imaado hadda sana hore waxaa maqlay maalin 1000 kaar Raskembon la keenay 1000 kaar, baajunta waxaa la siiyay 83 kaar. Annagana hadday yartahay waa 1500 oo qoys, 83 aa la siiyey. Anaa la hadlay Raskemboni. Kismaayo kaarar badanaa la keenaa, iskaashatooyin la fura, ayaga le la wareegaa. Annaga waxba kuma nihin baajuun haddaan nahay.
Maya, tan inaad bulshada Soomaaliyeed in laga hadlo aan bulshada Soomaaliyeed haddaa aqoon-yahana tihiin arrintaan aad ka hadashaan waaye. Hadday imaqlaayaan waxaan jeclahay hadday hayaan fariimo ama waxyaabo oo ka hadlaya beeshaas dulman. Annagu maadaama aan dulmi u doodno oo barnaamijyada aan qabanay u badan yihiin dulmi, waxaan si toos uga codsanaynaa reer beeshaas Baajuun inay nala qaybsan karaan xog hadday hayaan iyo hadday dhibaato hayso iyo arrimahooda guud ahaaneed inay nagala qaybsadaan. Taleefonkaas WhatsAppka nagala soo xiriiraan, fariin qoraal, cod iyo hadalba ay nala qaybsadaan. Waan kusoo dhaweynaynaa. Aad horta u mahadsan tahay. Waxaan rabaa wax yar aqoontaada inaad dib noogu sharxdo, maadaama aad tahay nin siyaasiya, magacaada saddexan iyo adiga oo aqoontaada iyo maadaama aad tahay dadka runtii Baajunta lagu yaqaano dadka Soomaaliyeed ee haddii la yidhahdo ilbaxnimada iyo haddii la yidhaahdo runtii ganacsiga iyo dad xoogsada, bulsho aad iyo aad iyo cities maarata ilbaxnimada ugu dheer tahay oo amni iyo nabadda aad maarata lagu ammaano ay yihiin. Bal waxaan jeclaan lahaa haddii aad hal iyo labo xataa codsi xataa sii jeegsanayso ood baaq u jeedinayso Soomaali inteeda kale ama xataa maamulka hadda ka jira aad leewahay, magacaada noogu bilow insha Allah. Aad mahadsan.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Maadi Cali Baajuun. Axmed Madow saaxiibkee weeye. 2016 aa aade waa is aragnay, doorashada si fiican aan u qabanay, laakiin sanadkan nin seedigooda ay geeyeen. Annaga Baajuun haddaan nahay waxba kuma lihin. Adiga hadda ka hor waa wacdee, telefonkuu ku qaban wee, uu ku qaban wee. Annaga waxa waaye haddaan Baajuun nahay wax aan ku leenahay gobolka Jubbada Hoose ma lihin. Saddex keen halaan kala baxa, laba oo asaga u wato uu meesha geeye. Annaga Baajuun haddaan nahay iskool kuma lihin, isbitaal kuma lihin, wax aan ku leenahay male, bacmutar nolooma ogolo. Insha Allah Soomaalidii kale oo Soomaali kuwa oo deegaankii ahaa si fiican waa si fiican aan isku aan macriif isla nahay, waa isla shaqaysanaa, laakiin annaga iyo ayaga isku mid aaba nahay. Hadda haddaa oo ku yidhaahdo Ogaadeenkii oo Raskemboni degan oo reer Raskemboni ahaa, sidii annaga aan dulmanahay ayagana way dulman yihiin. Haddaan ku yidhaahdo
Marka dulumku meel buu yaala waa gartay, laakiin hadda ra-iisul wasaare wuxuu noqday nin kasoo jeeda Jubbaland kasoo jeeda. Haddii aad baaq u marinaysid oo aad kala hadlayso arrintaas, xog ogaalna nina deegaankana doorashadii hogaaminaya u ahaa, haddii aad baaq u jeedinayso in wax laga bedelo adeega bulshada, wax walba ugu daro, haddii isbitaal iyo waxbarasho labadiba ay ka cadiban tahay Kismaayo, waa xanuun weyn waay. Marka haddaad hawada u marinayso.
Si fiican, si fiican. Xamza Bare macriifaa isla nahay. Wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Kismaayo. Hadda waxaa laga dhigay prime minister. Annagoo Baajuun haddaan nahay, beesha Baajuun haddaan nahay, waa dulman nahay. Yuusuf Maxamed Ismaaciil kursigaas baajuunnimo kuma gelin. Daraad waxaan ku aragnaa adigoo oo masawirkiisa aan aragnaa labadiina oo hadda ka hor Jubbaland ay isku masawirteen. Waa ku baryeena Xamza Bare, Baajuun haddaan nahay dad mutacalin aan leenahay, dad PhD heesaan leenahay, dad professoryaal aan leenahay. Wasiiraan rabna, wasiirka kalluumaysiga waxaan rabnaa inaan beesha Baajuunta la siiyo. Ma aha Yuusuf Ismaaciil inuu adiga been kuu sheego, uu kuu keeno dad oo muqayl ah. Niyaho waa ku baryeena. Axmed Madoobe si xun uu noo gale, adigana iyo Xasan, adiga iyo Xasan Sheekh si xun ha noo galin. Mutacalinaan leenahay, dad akhristaan leenahay. Waa kuu duceynaynaa, reer Jubbaland aad tahay, waan kuu duceynaynaa. Baajuun haddaan nahay gacanta na qabo. Dowladii oo Farmaajo waxaan ku haynay, maxaan lahaa, wasiir ku-xigeenka shaqaalaha iyo kursiga, maxaa lahaa, jaamacada Carabta Baajuun aan kulahaan jirnay. Hadda eberaan nahay. Haddana nin seedigii Seed Axmed seedigiisuu keenay meesha, waxba kuma lihin.
Xamza Bare Baajuun, beesha Baajuuna haddaan nahay oo dadkii qurba joog haddaan nahay, meesha aan joogno waxaan ku baryeynaa wasiir fuul, wasiirka kalluumaysiga. Dad badan aan leenahay oo mutacalin, insha Allah waa kuu duceynaynaa. Dulmiga hana laga dhaafo. Kismaayo waa dulmanahay, Buurgaabo waa ku dulmanahay, Raaskembon waan ku dulmanahay, Madhoo waa ku dulmanahay, Juula waan ku dulmanahay, Jawaayo waan ku dulmanahay. Adiga iyo Xasan Sheekhna gacanta na qabo sidii oo maxaa Farmaajo oo gacanta nagu qabtay, idinkana booskeena na siiya. Yuusufkan wuxuu garana male, class 3 buu ka soo baxay, weligiis iskool ma dhigan, waxaa lagu geeyay meesha seedinimo. Annaga Baajuuna haddaan nahay, kursigeena waxaan rabnaa in nala siiyo wasiirka kalluumaysiga iyo maxaa iyo khayraadka badda. Waa in nin Baajuun laga dhigo oo kuwii mutacalin ee naftigiisa maxaa lahaa wasiirka prime minister wuu yaqaanaa, maxaa lahaa nin maareeha joogi jira, maareeyaha Jubbada Hoose oo markii Axmed Madow qabana nin Baajuuna haysan jire meesha, Cabdi Allah.
Ma hadda laakiin xil waxaa ka muhiimsan adeega guud ee bulshada ay u baahan tahay oo ka mid ah caafimaadka iyo waxbarashada. Taas inaan juhdiga saarno, inaan kursi ku orna oo wiil shaqo ka hela qiimo iima sameynaya, laakiin qiimo waxaa i sameynaya waxa uu yahay iyadoo dhalinyarada generationku ay helaan waxbarasho, ay helaan shaqo, ay helaan caafimaad la helo oo adeega guud ee dowladnimo uu halkaasi gaaro. Marka taas yaad u maraysaa, yaa mudan inaad arrintaas kala hadasho? Maxaase aad ka codsaysaa? Taas aad qiimo u samaynaysa.
Waxaan ka codsanaa prime minister, waxaan ka codsanaa Xasan Sheekh. Beesha Baajuun haddaan nahay waa dulmanahay, iskool kuma lihin, maxaa la caafimaad kuma lihin, maxaa la shaqana looma ogolo. Waxa waaye ilmaheena hadda kii 7 jir uu soo kaco baddaa la geeyaa, wax wuxuu qabana male. Ama haddii kale dugsi qur'aana la geeya. Wax meelaha Baajuunta ay degaan dhan hal ruux iskool oo aado ma jiro, hal ruux oo istaal aado ma jiro.
Insha Allah barnaamijhaan kaa qaban doonaa, barnaamijhaan ka hadleyno xuquuqda dadkaas walaalaheena ay leeyihin oo ay laayihiin. Adna aadan kaaga mahad celinaa, waana kaaga mahad celinaa weliba caawa aanan ugu talagelin qiimaha ay sameynayso qayiga iyo annagoo deegaankiina aadna bartay, dalxiisa aad noo geysay, dhibaatada iyo baahida ay qabaan aad noo sharaxday. Waa kaaga mahad celinayna aad iyo aad. Barnaamijyo arrintaas ku waajahana waxaa ka qaban doonaa waa haddii aan helno xog iyo dadka gudaha jooga oo nala soo xiriira si ay noola qaybsaan baahida dhabtaa. Meel walba oo cabasho qabtana anigu waa soo dhaweynaynaa, gobol ama degmo ama tuulo kasto ama meel kastoo Soomaali oo dhibaato qabta oo cabasho qabtaa. Dulmigu meel kastuu yaallaa, cadaalad darradu meel walbay taallaa. Marka cid walba oo markaas danaynaysa in xuquuq ka maqan ay doodaan, maadaama waddanku system cusub uu galay, waa soo dhaweyn. Adna aadan kaga mahad celinaa saaxib, guulaysaan ku leeyahay, waana kaga mahad celina. Waxaan rajeynaa in baaqaadu cidda ku shuqul leh ay arrintaan u gaarto, waxna laga qabto ugu yaraan.
Shukran, shukran.
Allah Ciise, guulayso brother.
Shukran.
Caawa halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynayna. Runtii barnaamijkeena waan kaga hadlaynay xildhibaanada baarlamaanka waa hadda jira, waa caynka iyo nooca xildhibaanada ay hadda yihiin. Laakiin caawa gabagabadii barnaamijkeena, saacadihii dhowrkii daqiiq ugu dambeysay ama 15-ka daqiiq ugu dambeysay, waxaan ku qaadaa dhignay xaalad gaara oo ka jirta beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo, gobolka jasiiradaha iyo deegaankaas Kismaayo ka mid a, ayagoo cabashadooda runtii halkaas oo hawada inoo soo marisay aqoon-yahan kamid a ayay ka socday. Aad u mahadsan yahay. Cid walba oo dhibaato tabanaysana ama tabanaysana, annagoo hagar la'aan iyo ayaan ugu shaqaynaa, annagoo waqtigeena qaaliga u hurayna. Haddii aad cabasho qabto walaal, nala qaybso cabashada, annagaa gudbinayna. Nala qaybso haddii aad tahay qabiil iyo haddii aad tihiin koox iyo haddii aad tihiin deegaan iyo haddii aad tihiin maarata cid walba meel walba kasoo jeeda. Haddaad qabtaan cabasho iyo haddaad qabto dulmi lagugu hayo oo haddii hay'adaha dowladda ama hay'ada goboleedku xukuumadda ka jira cadaalad darra aad tabanayso, adeer diyaar baan kulnahay, waa kula shaqaynaynaa cid walba oo cabasho qabta. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabgayna. Waa ano Axmeda Diidacaddaa, waxaan ku leeyahay nala soo xiriir WhatsAppka, nagula soo xiriir fariin qoraal iyo cod noo reeb, kadibna annaga kula soo xiriiri doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka in noocaan meel baa dunida ka jirta. Wasalaamu calaykum.